Waxaan tirinayaa maanso halka taalla, magaceeda waxaa la yidhahdaa Heega Muuqdheer. Waqti waqtiyada ka mid ah oo aanan reerada lahayn, nin dhalinyaro ahaa ayaa waxaa joogay dalka Kenya. Habeen habeenada ka mid ah ayaa nin Soomaaliyeed wuxuu gabadh buu guursaday. Dabeedna hudeel halkaa ku yaalla ayay ahayd inuu yimaado. Anaa halkii baa laygu marti qado anigoo goobtii fadhiya. Dul bay ahayd oo marka albaabka laga soo salaanka laga soo sanqaraba attention baa dhacaya, bal hadda qofka soo gelaya kuwaya ayaa salaankii soo sanqaray. Tolo qab, waxaan maqlayaa sanqadhii adiga, qab dam dam dam, attention baa la wada noqdo. Waxaa la yidhi, tolo waxaa soo socdaa waa maxay? Wax kale ma noqon, waa gabadh saddex qayd iyo subeeciya sidato oo timuhu haddii laga ka dhigo ay halkaa joogaan oo Soomaaliyeed oo subxaanaka ya cadim tallaabadeeda iyo araggeeda muuqeeda. Duruufaha weeyaan, duruufaha dadka ka qofka ka hadlaya raggan la yaro bay tiriyaan, waa in wax dareenkiisa taabta oo ka hadlaya ay jiraan. Gabayaaga hadda goor dhacdooyinka nolosha iskama hadlo qofka, isagoo hurda iskama mariyoodo. Dhacdooyinka nolosha ayaa qofka ka hadlaya. Waxaan idhi, gabadhaas caawa maxay mudan tahay? Waxay mudan tahay mar hadday u hiilisay madad ka dhalatay oo saddex qaydii sidato oo boqorkii sidato oo dhaclihii sidato oo timaha haddii Ilaahay ka dhigo soo tidicday, dee waa waxay mudan tahay inaad xaqeeda siiso. Heestaasi habeenkaa inantii horta waxaan u bixiyey Heega Muuqdheer. Heego, heegadu waa daruur daruuraha ka mid oo meel soka hadiya goor ka muuqato qurux badan baa heega la yidhaahdaa. Dadkii meesha fadhiya markaa inantii arkay bas wada taageenoo subxaan Allah, subxaan Allah, subxaan Allah. Marka habeenkaasay ku saabsaneed maansadani, magacaasaan gabadha u bixiyey. Waxaana rajeeyey inantii inaanu bal hadda mar kale kulanno, laakiin waxaan arkay inaanay suuragal ahayn. Meesha waa Nairobi, adigu dhaqan gooniya iyo caado gooniya iska leedahay. Waxaan jeclahay inaan idiin tiriyo maansada Heega Muuqdheer ee gabadha ku saabsan ummadda u hiilisay saddex qaydka iyo boqorka iyo dhaclaha sidata, iyadoo bahalihii gaagaabnaayo wixii iyo wixii iyo waxaa garanaysaan ay dadka dumarka meesha fadhiya sitaan. Isku kalsoonida caynkaasa iyo raganimada caynkaasa iyo hiilka caynkaasa, ilaa qofka waxbaa ka hadliya iskama hadlee, ayaa hiyigaygu kacay. Halkii sheekadii dhammaantay oo iska tegay, waxaan u ogaaday inaanan gabadhii dib u arkayn. Waash waa Nairobi, hadee meesha ka timi ma weydiin, aniguna meesha qariib baan ku hoo, waan hawlaan u tegey. Marka laakiin waxaan tiri xusuus ka reeb Heega Muuqdheer. Isheloo gabadhii isheli mayno, huminoo taladii hunsami weyday, halyaynimadayda kuma hadhin, hayntayda yaraatay bay hagrataye, dabbaa ka hortimiyo heshiiskii hohoyo caku hegantaydii. Hilowga arrada bir baan ku hiray. Marka waqtiyadaa waxbay ahayd waqtiyo aan warjacayladan iyo waxaan iska daayo, bal meel kale uga gudub oo markaa waa ka yaadmasanayay. Hilowga arradan bir baan ku hilo, kashaydu hubaal ma heelana, hengel baan ka sitaa haween dumar, markaan ku hongoobay baan huray, haankiiyo wadnaha biyaa habaya, hantaaqa i gaadhay baan la hurday. Waxaan waa calaacal iyo waxay dumari badeen, hantaaqa i gaadhay yaan la hurday, huqiya ma filayn hayaan kadise, ha yeeshee hayaydii baa badatay. Hambiga kalgacaylku waa habaqle, hediyo waa dabayl hab soo tidhi, hiyigii lingaxnaa ma uriyeen, ma halabsaday geeyadii hudi, hindisaa wax kale halka ugu socday, hurintaan weheshaan ka hadhi waaye, codkiiyo hugunkaa soo hagay, hoosaasada mayla hiishaday, hasaasaha muuqda hirigooda caawana hambadaydu waa halis. Horyaalka da'day hadhuub la dhantaay, hidiya dhaqan baad hagoogantahoo waxaad huwan tahay hugii sharafka.
Sidaad u habaysay heesaha, hadoodilka muuqa higilkaaga, hilbaha kugu yaalla heemaalka, hanqalkaad la kacdiyo hugaad sidato, habjoogga timaha halqooqa leh, hufnaanta xishoodka aad hogatay, hawaarta ku saaran heeraarta, hilqadaha boqorkiiyo hariiryaha, habuurka udgoonka soohaadka, sidii hayin hama culusida. Hubsiinadu way hagaagsantahay, hormaynta hanaanka laafyaha, halqaadka tallaabadaad hollatiyo lugtaad hakisaan hoggaansan. Dhul habatacay, ciidda oo hodantay, dhirtoo hamashowday, doog hadhsaday, xareed hilo iyo harooyin degtay, hantidoo dhashay, dayladoo horratay, haleelo maqasheeda heel ku furtay, xaggii biyigaan u gudbade, horweyne ku foofay, meel hadowle, meel doog leh, haloosiga baarqab hoobada, higsiisa higaada dhiilada, haadkii diday keenay hoosiis, hibaaq ka dhalaalay haadaamo, hareeri ka muuqday heegaale, hoobaan ka bislaatay haw sare, dayaxoo himil iyo huruud marsadoo cawayska hiiqaday hoggiisii, hoseed la socdiyo hoggaanna wata, qorraxdoo halabtiiyo hilaabta dhigtay, daruuro ka horay hoosteeda, fad iyo hogo loole habar wacatay, hilaac iyo heega soo curatay, sidii hirfog baan ku soo higsado, indhuhu ku harraaday halaadaada. Hubsiinadu way hagaagsan tahay, hadhow iyo mooye hawlo dambe horjooggaagu heello igu dhali. Hugiyo dhalku haybta waa ka badh, hablihii kacay qaar hawaa lumisay, xilkii hooye way ka heermeen, humaagay run moodayaan hodaya, hebliyo heble hiil ka sugi maayo, hankaagu ka weyn hinaasaha, waxaad haysataa jidkii hore, sidaan hubo waad hal adag tahay, hambalyaan kugu siiyey hirashada. Hawraar murtiyeedda hadalkayga waxaan hibiyaaba waa hees, hortaada gadaal hareeraha hibaan ku daleeyey hilinkaaga, habeenkaagu waa mid hooda leh, ku hooyo nabad, heega muqdheer. Maasha Allah, maasha Allah. Baaraka Allahu fiikum, baaraka Allahu fiikum, baaraka Allahu fiikum.